Waa dhalanteed falka idiin muuqanaya oo ay ku kacayaan hablaha saaran mootadan ee la cararaya ilmaha yar, balse waxa ay tusaale u tahay dhacdo xanuun badan oo murugo iyo cabsi ku beertay waalidiinta ku nool xaafado ka tirsan degmooyinka qaar ee Muqdisho oo ay ka dhaceen falalka nuucani oo kale ah.
Zaaid oo jecel yahay, anana waa jecel yahay, usana waa jecel yahay. Markii baxay aana ii qaso dheh, aanada waa u qasay, buskud ii soo baxe waa siiye, si markaas u taga waay ma ii soo laabanan.
Dhacdadan aan idiin hoga tusaaleynayo waxa ay qabsatay qoyska reer Cismaan Xaaji Xasan oo 3 maalin ka hor haweenay saarneyd bajaaj sida la sheegay ay afduubatay Cabdulaahi Cismaan Xaaji oo ahaa wiil 5 jir ah, kaasi oo isaga iyo walaalkii ay dugsi u sii socdeen markii la afduubanayay.
Masaajidka agtiisa socon saana dhinaca hoo dhinaca la asina wuuga orday mootada isla markii wii orday. Anaga masaajidka agtiisa mareen mootada meesha istaag saana la dhahay Cabdilaahi hoo dhinac hoo aa la dhahay, isina wuuga orday inta liita maa ka.
Aabbaha dhalay wiilkan yar ee maqanaha ah ayaa dhulyaal la noqday naxdintii ka soo gaartay afduubka loo geystay wiilkiisa.
Marka cunuga dugsiga loo diray subaxdii, salaad subaxay ahayd 12 saac iyo bar. 5 jir iyo 6 jiraa dugsigay aadeen. Marka dugsiga markay u baxeen, cid ilmihii ma la wada jirinba. Marka cunugii yaraa loo wacay, kan kale waa soo jeestay, "Baaba, bax dugsiga aadaa," lahayn, cunugaana nanacan kugu soo dhiibaynaa. Cunugii dugsiguu galay, bajaajkii gabar inshareer wadataa qaadatay. Cunugii dugsiga markuu galay kadib, markii lasoo daayay, waxaa la lahay, "Walaalkaaga aaw?" "Walaalkay maxaa dhahay, bajaaja oo raacay." Waxaa kasoo wareegatay 4 saac, maanta 3 waa, ilaa hadda farna kuma hayno nolol iyo geeri. Waxaan jecelnahay muslimiinta walaalaheen inay noogu garab qabtaan cunugaas meeshuu joogo ama meeshii lagu hayo, hataa naga soo wargeliyaan. Adeerkiisa laxmi ahay, walaalkay iga yara dhalay. Marka walaalkeyna wuu iska xanuunsan yahay, dhiigga ku kacsan. Kulley adig asigana waa dhiigeena, waa arkaysiin, laakiin hadalkii waa dhibaya, hadalkaa dhib. Marka hore dhiig kar waa iska hayay, laakiin problemka ma jirin. Laakiin markii hadda cunugii la qabsaday si koomiyu galay.
Batuule Cismaan Mukhtaar waa hooyada dhashay Cabdulaahi Yare oo ilaa iyo iminka aan la garanaynin halka ay ula jihaysteen kooxdii mootada ku kaxaysatay wiilka yar. Waxa ay la murugoonaysaa xaaladda wakhtigan uu ku sugan yahay wiilkeedii oo war iyo wacal aysan ka haynin halka loola dhaqaaqay.
Cabdilaahi aawe? Cabdilaahi maan bajaaja la saartay markii dugsiga aadayay, bajaajkiyaa saartay, gabara ninac usoo dhiibtay, dhinac kaala kaalo i dhahay, waa i diiday, bajaajka u raacay. Bajaajka markii raa dhinac kale loo taagay, wiilka waa kora bajaajka, anan dugsiga u arar adaa kaa cabsaday. Wiilka saas uu sheegay, inta ii imaadana waa baxay, macalintaa u tagay, ma ii imaano u dhahay. Markaasaa miyir igu dambeeyay inaan orday, inaan socday ma aqaano. Dugsigaa aaday, macalintaa u tagay, macalinka waxaa i dhahay wiilka maba ii imaanan, yariiska kalaa ii imaada, anina ma weydinin, adana maku soo wicin. Markaasaa magaalada iska dhexgalay, eedadiisaa wacay, aabihiis ma joogin, aabihiisoo wacay, waa soo raashi, waa soo waayay. Markii zaaid oo jecel yahay, anana waa jecel yahay, usana waa jecel yahay. Markii baxay aana ii qaso dheh, aanada waa u qasay, buskud ii soo baxe waa siiye, si markaas u taga waay ma ii soo laabanan. 3 beri, maanta 3 eh intee u yeelanaa wiil waay, waa la raadinayaa, beled iyo baadiya laga raadinayaa, male dad wax ii sheega ma jiro.
Ugu dambeyntii qoyska wiilkan yar uu ka maqan yahay ayaa ka dalbaday hay'adaha ammaanka in lagu garab siiyo sidii wiilkan loo heli lahaa oo mar kale reerkiisa uu ula midoobi lahaa.
Waxaa maanta la murugsanahay oo inta aan u fadhino Cabdulaahi Cismaan oo naga dhumay maalintii Isniinta ahayd. Waxaa laga wata asoo dugsi usii socdo, walaalkiis la socdo. Ilaa hadda waa la'nahay Cabdulaahi. Waxaa nagu abuuray murug iyo fajac. Weligeena waa maqli jirna, laakiin ma arkin. Maanta anakaa taagan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa kii dal iyo dibad joogo inuu Cabdulaahi nagu caawiyo meel aan meeshoo joogo, inuu Cabdulaahi Ilaahay noo sahlo. Ma dareemi karna waxay sababaa, waa cunug yar oo dugsi loo diro waaye. Qof oo maanta ficil nagu abuurana ma naqaan anag. Waxaa ka codsanaynaa maamulka degmada iyo Dowladda federaalka waxaa ka codsanaynaa inaa wiilkaas gacan noogu siiyaan meel alle meesha oo joogo.
Waa dareen xanuun badan oo uusan jirin halbeeg lagu qiyaasi karo marka wiilkaagii oo aad dugsi u dirtay laguu soo sheego in mooto lagu qaatay. Dhacdadan falcelinta ka dhalatay ayaa waxa ay noqotay in aabbihii dhalay wiilkan uu bareshar ku soo boodo, islamarkaasina iminka xanuun uu dhulyaal la noqday. Waxaana qoyska wiilka laga qaatay ay dalbadeen in si deg deg ah laamaha amniga ay arrintan u soo farageliyaan si baadigoob rasmi ah loogu sameeyo wiilkoodii iyo halka loola jihaystay.